Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ma aladii yaxtaaju ilayhi lmuwaxid lihabaatihi cala diinihi wa muxaarabati ashirki wa ahlih? Fadl. Alcilm kow, aliqbaalu cala allahi watacaluqu bihi watawakulu caleyh, labadaasuu u baahan yahi. Man huwa almuwaxid aladi yukhaafu caleyh? Muwaxidka loo baqaya waa kee? Muwaxidka loo baqayaa, man huwa almuwaxid aladi yukhaafu caleyh? Fadl. Aladi yasluku ariiqa walaysa macahu silaax. Silaaxuna waa maxay? Alcilmu waliqbaalu cala allah. Ayib, ma hiya xikmat llahi subxaana wa tacaala fi jacli alacdaa lilxaq wa ahlihi? Fadl. Alibtilaa walan liyadhar alxaqu, waladi arsala rasuulahu bilhuda wadiin alxaqi liyudhirahu cala diini kulih, liyadhar alxaq, suu xaqu u muuqdo. Qaala qaacidiina cala ahli fasaaxati wa cilmi wa xujaj. Hal lilbaili xuja? Baailku miyuu xujo leeyihi? Haye, laysa lilbaili xuja. Markaa sheekhu muxuu yihi xujaj bay leeyihin. Ma yadunuuna xuja laysa fi lxaqiiqati xuja, wainama huwa xujat fi danihim, bidaliili qowli llahi tacaala in yatabicuuna ila adana wma tahwa lanfus waman yadcu maca allahi ilaha aakhara laa burhaana lahu bihi fainama xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu lkaafiruun. Qaala albagawiyu raximah llah fi tafsiiri qowli llahi tacaala falama jaa'athum rusulu bilbayinaat farixu bima cindahum min alcilm. Qaala Mujaahid huwa qowluhum naxnu aclam lan nubcatha walan nucadaba. Farixu bima cindahum min alcilmi waa taas, annagaa u ogaal badan arrinkan. Bima cindahu min alcilm ey bima yadunuunahu cilman, ila annagaa ogoona lasoo saari maayo, na la cadaabi maayo, waxaase cilmi maaha, wa iska muuqata inuu jahli yahay. Sumiya dalika cilma calaa ma yaddacuunahu wayazcumuunahu wahuwa fi lxaqiiqati jahlun. Bagawi baa saa yidhi, sumiya dalika cilman, hadalkoodaana lasoo saari maayo, na la cadaabi maayo, maxaa lagu magacaabay? Cilmi. Calaa maa yaddacuuna wayazcumuuna, siday iyagu sheeganayaan marka loo eego, huwa fi lxaqiiqati jahlun. Marka huwa cilmu fi zacmihim waiddicaa'ihim wa danihim, wa fi lxaqiiqatina waa maxay? Wa jahlun weeye. Arrintana an yakuna cinda almuwaxid aladi yasluku ariiq silaax, xadiid baynu sheegnay daliil u ah. Fadl. Xadiid Ibn Cabaas fi qisati Mucaad, inaka taati qowma ahla kitaab. Muxuu nebigu ugu sheegay in ahlu kitaab macnaa cilmi baaye, cilmi kitaab horey haystaan oo cilmi horey haystaan, markaa u diyaar garo weeyaan macnaheedu. Markuu leeyahy musanifku raximah llahu tacaala waalcaamiyu min almuwaxidiina yaglibu alfa min culamaai haulaai almushrikiin.
Kayfa yaglibu alcaamiyu alfa min alculamaa? Fadl. Ha, huwa alcaami, almuraad huwa alcaami aladi carafa adilata diinihi wain kana laysa bifaqihin walaa caalim. Waxaa loo jeedaa caamiga adilatu tawxiid garanaya, sidiisa kale caalim faqiih ayaan u noqon be. Ayib, jawaab labaad haye, alcaamiyu aladi wufiqa ilaa xujatin caqliya, sida tusaalihii aynu sheegnay oo kale. Marka markuu leeyahay alfan waa min baab almubaalaga, walihada Maxamed Ibrahim wuxuu yihi bal iluluufa, lianna xujaj almushrikiin turaahaat wa abaatiil wa manaamaat kaadiba, been iyo qisas iyo riyooyin iyo waxyaaba noocaasa ayay xujooyinkoodu u badan yihiin. Falaa takhaf walaa taxzan, waxaanu ka baqanay inaanu ka murugoonayn waa maxay? Calaa dahaabi alxaq waltawxiid. Mar haddii waxa weeyaan la helayo muwaxidiin musalixiina bilcilmi wa iqbaali alquluubi cala allah, laa takhaf cala dahaabi alxaq waltawxiid. Ha ka baqin inuu xaqu baaba'o, tawxiidkuna uu suulo. Walaa taxzan ay liwuruudi shubha, shubahaadkay soo aroorinayaanna waxbayay ku murugo gelin, meel fog gaari maayaan, waa la soo qabanaya. Man hum jundullah? Haye, cibaad llahi asaalixuun aladiina yuadduuna aw addow ma awjaba allahu calayhim. Anwaacu ljihaad, haye, jihaad bilxujati walbayaan. Marka qiwaamu diini bilcilmi waljihaad, diintu labadaasay ku taagantay. Labada keeba asala? Haye, keeba asala? Tafadal. La la, ant alcilmu iyo aljihaad bisayf, keeba asala? Alcilm. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah fi miftaaxi daari sacaada: wajihaadu wa sayfu bilaa cilmin mikhraabun laacib. Seeftu hadday cilmi weydo, waa seef qof iska ciyaaraya uu sito, waxbay kharibaysaa. Manaa seeftu waxay u baahantay cilmi hagade, odhaa halkaa ku dhufo, way bannaantay in lagu dhuftee, halkaa ka daa, waktigan waktigeedii maaha. Hadday kaa weydo de waa seeftaa maanta adduunyada ka socotay ad arkayso, say wax u kharibtay u fasaadisay, soo ma arkaysaa? Wa qalamun bilaa cilmin xarakatu caabith. Qof qalin sito wax qoraya oo aan cilmi wax ku qorahayn, xarakatu caabith, waa dhaqdhaqaaq qof iska ciyaaraya, iska dheeldheelaya. Ayib, jawaabu ahli lbail aw aljawaabu cala shubhaati ahli lbail waa imise nooc? Jawaabta laga bixinaya shubahaadka ahlulbailka. Shaariku, shaariku kullukum. Haye, mujmalu mufasal. Ma lmaqsuud biljawaab almujmal? Jawaabta mujmalkii waa tee? Haye, may tacriifkeedaan rabaa, waxay ku ahaanaysa weeyaan taas. Haye, tacriif jawaabta mujmalka. Haye, Yasluxu likuli shubha. Aljawaab alcaam aladi yasluxu likuli shubha, aljawaab alcaam aladi yasluxu liibطaali kuli shubha, waa jawaabta guud ee shubha kaste lagu burin karo. Aljawaab almufasala waa aljawaab aladi yakusu shubhata bicayniha, waa jawaabta shubha gaara khusaysa. Aljawaab almujmal waa maxay? Aljawaab alcaam aladi yasluxu liibطaali kuli shubha. Aljawaab almufasala aljawaab aladi yakusu shubhata bicayniha. Ayib, ma huwa aljawaab alcaam aladi yasluxu liibطaali kuli shubha? Waa maxay jawaabta caamka ee shubha kasta lagu burin karaa? Haye, ha mujmalka dee xaqiiqadiisa waa maxay? Tacriifkiisa maaha, yani bima yaxsul aljawaab almujmal. Haye, a in maxay? Altamasuku bilmuxkam waradd lmutashaabihi ilayhi, hada huwa xaqiiqat aljawaab almujmal. Altamasuku bilmuxkam, in daliilka muxkamka ah lagu dhego, waradd lmutashaabihi ilayhi, mutashaabiha marka la fasirayna loo fasiro si muxkamka waafaqsan. Fama huwa almuxkam? Ma huwa almuxkam? Haye, waadix dilaala aladi laa yaxtamil ila macnan waaxida, waa ka tusintiisu ay caddahay macno qura mooyaane mid kale aan lagu fasiri karin. Wama huwa almutashaabih huna? Fadl. A waa maxay mutashaabihu? Kii hore cagsigii, hayru waadix dilaala, waa kaana dilaaladiisu caddayn, wayaxtamilu akthara min macnan, xataa dee baadil xaggiisa loo jiidan karo, xamaal wujuuh. Marka radd lmutashaabih ila lmuxkam maxaa looga jeedaa? Tafsiiruhu bima yuwaafiqu almuxkama, waa in loo fasiro si waafaqsan muxkamka. Marka waa taas. Ay mas'ala min masaa'il addiin oo daliil mutashaabiha ay u daliishadaan mubtiliintu min almushrikiina walmubtadiciin walfusaaq, yumkinuka ibطaalu shubhatihim bitamasuki bilmuxkam. Waxaa kugu filan inaad daliilka muxkamka ee masalada lafteeda kusoo aroor aad ku dhigto, xataa low lam yakun cindaka jawaabun khaas lishubahihim, jawaab gaara shubhadan uma haysid, laakiin jawaabtaa guud ayaad ku ibtaalin karta, waad ku burin kartaa. Waayo aayaddan saddex arrimood baa lagu sheegay. Waa maxay saddexdaasi? Aayadda saddex arrimood baa lagu sheegay, ta afraadna xadiiskaa soo kordhiyey. Man cindahu jawaab? Haye, fadal. Ka hor raacistiisa ka hor soo akri. Waladii anzla calayka alkitaab minhu aayaat muxkamaat huna um lkitaab wa ukhra mutashaabihaat. Halkaa maxaa ku jira? May haye, ana alqur'aana yanqasim ilaa muxkamin wa mutashaabih. Koowaad waa taa, qur-aanku inuu uqaybsamaa muxkam iyo mutashaabih. Ta labaad, fadal. Wa ana almuxkama huwa alasl bidaliil huna um lkitaab ee asl kitaab. Athalith, haye, damu aladiina yatabicuuna almutashaabih.
Dhaleecayn la dhaleeceeyey kuwa mutashaabiha raaca. Wamaa macnaa yatabicuuna almutashaabih? Mutashaabih ay raacayaan maxaa looga jeedaa? See mutashaabiha u raacaan? Haye, aywa, yufasiruuna almutashaabih bikhilaafi ma dalla calayhi almuxkam. Daliilkii mutashaabih ahaaye intaasoo weji aqbalayey ama loo fasiri karayey ayay waxay u fasirayaan, waxay ku fasirayaan tafsiir khilaafsan wixii uu tusiyey muxkamku. Hada macna yatabicuun almutashaabih. Ayib, arrinta afraad xadiidku uu tusiyey, haye, ana nabiya calayhi isalaatu wasalaam xadara min aladiina yatabicuuna almutashaabih. Nabigu wuxuu ka digay oo dadka uuga digay, uhi iska ilaaliya, uhi faxdaruuhum, kuwa mutashaabiha raaca. Waman hum aladiina yatabicuuna almutashaabih? Se Imaamu Nawawi aanu ka soo naqlinay, kuwa mutashaabiha raaca waayo, ma gaalunba waayo, man hum? Haye, jamiicu ahli lbail min ahli shirki walbidac. Oo Nawawi muxuu yihi fiihi dilaalat cala anahu yajib alxadaru min ahli shirki wa ahli lbidaci walhawa. Markaa kufaarta iyo mubtadicadii dhammaan way soo gelayan, waa la iska ilaalinaya. Maxaa la isaga ilaalinaya? Liannaha cindahum shubahaat wa talbiis, talbiis iyo shubahaat ayay ku sifaysan yihin. Marka halkan waxaan baraarujinayaa dhalinyarta qaarkood ay isku khaldaan masalada marka laga hadlayo atacaamul maca ahli lbidac, ta'siilka cilmiga ah ee waafaqsan nusuusta iyo manhajkii salafka iyo tadbiiqa xaalka loo eegayo, xaalka taagani raad uu ku yeelan karo. Ta'siilka cilmigii waa maxay? Alaslu waa hajru ahli lbidac, ahlulbidac in laga hijroodo oo laga tago oo aan duruustooda la dhegaysan, muxaadaraadkooda la dhegaysan, xataa aan lala fadhiisan, la salaamin. Oo hajrigu wuxuu u qaybsamaa laba: hajri ta'diibiya, mid lagu edbinayo iyaga si ay baatilka uga soo noqdaan, waa nooc ciqaab ah, waa kii nebigu calayhi salatu salaam uu ku sameeyey Kacab ibnu Malik iyo saaxiibey marka dagaalkii Tabuuk ay ka hadheen, hadalkii iyo salaantii wax walba laga goostay. Wakadalika waa kuu Cumar ku sameeyey Sabiiq ibnu Casal, ninkii mutashaabih lqur'aanka dadka la dhex wareegayey. Mar kastuu qolo xalqad meel fadhida isla la fadhiisa way ka kaakacayeen amarkii amiirulmuminiinka iyagoo fulinaya. Hajriga nooca labaad waa hajriga wiqaa'iga ah, waa hajri qofku uu isku ilaalinayo shubahaadkooda iyo baatilkoodu inuu dhegihiisa kusoo dhaco oo dee qalbigiisa uu galo ayuu iskaga ilaalinaya. Marka hajriga wiqaa'iga ahi waa waajib bar walba, qofku diintiisa inuu ilaashado oo maa yaduru diinahu ka fogaada waa waajib saaran. Hajriga ta'diibiga iyaga lagu edbinayo laisleeya iyaga wax ugu tara, isagu waa calaa xasabi alxaal, oo marba sida uu xaalku yahay. Wuxuu ku xidhayay quwatu ahli lxaq iyo dacfihim, awoodda ahlulxaqa iyo taagdaradooda. Hadday ahlulxaqu yihiin kuwa khalabada leh waktigaa la joogo, meeshaa la joogo, oo ahlulbidacu ay yihiin aqaliyo, dee waa la edbin karaa, waa la ciqaabi karaa. Sidaasoo kale waxaa la mid ah hadduu qofku suldo ku leeyahay, oo tusaaleahaan qofkani waa qof adiga kuu baahan, waa xaaskaagii oo bidco qaadatay, ama waa ilmahaagii, qof adigu aada masruuftoo kale suldaad ku leedahay, manaa hajriga noocaas waad ku edbin kartaa. Laakiin haddii khalabada ahlubaatilku ay leeyihiin, qofkiina aanad suldo ku lahayn, inaad salaami weydaa de ama salaanta aad uga jawaabi weydaa, ama aad tiraahdo meelnaba kuma kulmi karno, laa fi amri diin walaa fi amri dunya, taasi dee waxba tari mayso. Walihada ba sheikh lislaam Imaamu Axmed markii la weydiiyey ahlu sunnaha Khuraasaan jooga ama ka hijroonayaan kuwa yidhi qur-aanku waa makhluuq, ahlu Khuraasaan laa yaquuna calaa dalika buuri, Xaalkoodu si gaara u eegay, soo ma arkaysa? Ahlu Khuraasaan arrintaa awooduma laha, saasuu yidhi. Waxaa kaloo iyaduna muhima xagga tadbiiqa, qofku hadduu ta'siilkii manhajkii ahlu sunnaha waafaqsan yihi oo ahlulbidaca mowqifkii salafka uu ka taagan yahay, markay tadbiiqa noqoto mas'aladu, tadbiiqa waa inaan xukumka lagula degdegin. Waxaa dhici karta qofkan uu isagu la fadhiistay ama uu wax la wado inuu ahlulbidac yahay isaga inaanay u caddaan. Marka mar hadduu ta'siilkii ahlu sunnaha iyo salafka waafaqsan yahay, ha ku degdegino markiiba ha xukumin, ha odhanin man jaalasa ahla albidaci yulxaqu bihim, waa la haleeshiinaya. Horta bal iska hubso inuu isagu ahlulbidac inuu yahay uu og yahay, way u caddaatay arrintaasi, ila qofku ta'siilkii uu kugu waafaqsan yahay. Tadbiiqa noocaasa ha kagala mid dhigin kii ta'siilkaba aan kugu waafaqsanaynba, manhaju salaf ku khilaafsanaaba. Ilaa hajru ahlulbidac iyo waxaas ma jiraan, cid walba waxbaa laga dhigan karaa, cid walba waa la iska dhegaysan karaa, ha kala mid dhigin. Waxaa kaloo dhici karta inay fii duruuf mucayana ku kulmaan, wuu la fadhiyey uun, ama meel bay wada taagnaayeen ama shaah bay wada cabayeen. Waxaa dhici karta inuu kani u yimi, saaxiibu bidcu inuu u yimi baa dhici karta, soo ma? Dee hajrigii ta'diibiga ahaana waa inaga sheegnayoo, dee tadbiiqiisu marka halabada ahlubaatilku ay leeyihiin, dee tadbiiqiisu sidii la rabay ma wada noqonaya, soo ma? Ma odhan kartid muxuu la istaagiye, muxuu salaanta uga jawaabiye, ma odhan kartid. Aduba taa ma samaysid de. Kullu saaxibu bidco ku salaamo, salaanta miyaad ka diidda? Soo ad salaanta aduu mad salaantaa kuwa ahlulbidaca? Arrin ma isugu timaadaan kuwa ahlulbidaca? Maslaxa adduunye ah ama adoo u nasteexayno iyaga wuxu sheegaya. Marka dhalinyartu ha iska ilaaliyaan degdega ay ku degdegayaan axkaamta ay dadka markiiba duldhigayaan. Arrimaha noocaasana culimada ha uga dambeeyaan. Man akhta'a fi ta'siil iyo man akhta'a fi tadbiiqna arrinkoodu isku mid maaha. Waxaa dhici karta caalimku inuu qaacidadiisu tahay fi baabi alasmaa wasifaat qaacidatu ahli sunna wa ihbaatu ma ahbatahu allahu linafsi aw ahbatahu lahu rasuuluh min gayri tactiilin walaa taxriif, min gayri tamhiilin walaa takyiif. Ay ka dhacdo inuu xagga tadbiiqa sifo ku khaldamo, miyaad kala mid dhigaysaa kii ta'siilka noocaasa Ahlu Sunna aan kugu waafaqsanayn bal ood isku xukum ka dhigaysa? Hada waa khalad. Arrintaasi aad iyo aad bay khalad u tahay. Waxaanay ka mid tahay waxyaabay ka faa'iidaystaan ahlulbidacu iyo almunaawi'uuna lidacwati alxaq. Markay arkeen dhalinyar masaa-isha aan kala saarahayn, degdegna uu ku jiro xagga xukumka, waxaa laga yaabaa inay qofkii isku marmaraan. Kay doonayaan inay kaadi ka guban way isku yaro marmarayaan. Ila dhalinyartii reed baa halkan fadhidee markiiba odhanaysa, ah, waa kii la taagnaa, waa ahlulbidac isaguna. Marka nin allaaliya ninka ay doonayaan inay isnacsiiyaan isaga iyo dadkii ay isku manhajka ahaayeen, waa inay ag marmaraan ee u yimaadaan oo ay isku marmaraan, ay u yeedhaan oo sidaas si ay isugu diraan dee. Marka aad bay arrinta noocaas uga faa'idaystaan. Dhinac kalena uga faa'iidaystaanoo dhalinyartay ku odhanayaan, waar idinkaa laydin waalayaaye, soo kii hebelbe la taagnaa, soo niga aragnay hebeloo salaamaya. Maalinba waxaan aada ula yaabay nin wadaadahoo ka mida qolooyinka ikhwaanka ama qolooyinka axzaabta ayaanu meel mehera isugu nimid, tan annagoo isa salaamayna arkay nin gaari ku dhex jiro oo halkaa naga sawiraya. Maqsuudkiisu waa maxay? Waa inuu idhaahdo Berberaawi waa kii salaami, oonu goormaan idhi in la salaamo waa xaaraan, ama salaanta in laga qaadaa waa xaaraan, goormaan idhi anigu? Waxaan idhi maba ahaba. Muxuu doonayaa inuu dhalinyartii iyo dalabatu cilmigii yarraa uu ku idhaahdo, waar idinkaa laydin waalaya, sida laysu salsalaamayo baleega, oo shubha iyo ishkaal uu kaga dhigo. Marka arrimaha noocaasa waa inaad aada iyo aad aada uga digtoonaataan. Baaraka allahu fiikum.
Waayahay, jawaabta mujmalka oo ah atamasuku bilmuxkam waraddu lmutashaabihi ilayhi, jawaabtaas buu tusaale sheekhu ka bixiyey. Waa darsigeennii lixaad. Marka jawaabta mujmalkaa tusaalaheedu ka bilaabmaya. Mithaalu dalika, jawaabta mujmalkaa tusaalaheedu waxa weeye: idaa qaala laka, haddii uu kugu yidhaahdo bacdu mushrikiin, mushrikiinta qaarkood ay kugu yidhaahdaan: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yani addaliilu calaa jawaasi ducaai alawliya walistigaahati bihim waa qowl llahi tacala: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun buu ku uri. Awliyada in la baryi karo oo Ilaahay loogu tawasuli karo baryada iyaga la baryayo, iyadoo shafaacadooda la doonayo in la baryi karo, waxa u daliila aayadda ilah uri: alaa hooya ina awliyaa Allahi, ilahay awliyadiisa, laa khawfun baqi calayhim dushooda ma ahaan, walaa hum iyagu maaha yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Aayaddaas uu daliishaday ducaau alawliya walistigaatha bihim. Aw ina shafaacata, ama wuxuu yihi shafaacadu xaqun, xaq weeyaan buu kugu yidhi, oo adiladii shafaacadu keenay inay ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadadu inay shafeeco qaadayaan. Aw ina alambiyaaa buu ihi, ambiyada lahum waxaa u sugnaaday, jaahum baa u sugnaaday cinda Allah, ay manzila, oo ilahay agtiisa darajay ku leeyihin. Marka maadaama ilahay agtiisa darajo ay ku leeyihiin, iyagaan sii maraya. Aw dakara, ama wuxuu sheegay kalaaman, hadal, hadalkaasoo linabiyi sala allah alay wasalam nebigu uu yidhi, oo yastadilu uu daliishanayo bihi isaga calaa shayin, shay, shaygaasoo min baatilihi, baatilkiisa ka mida. Wa anta adiguna laa tafhamu, ma fahmaysid macna alkalaam, hadalkii macnihiisa, alladii hadalkaas oo dakarahu uu sheegay. Marka maxaad yeelaysaa? Ma waxad odhanaysaa: jow, waa ninka adilo ooda ka soo qaada, wuxuu daliil keenay waad yaabaysaa. Ama mawliid baa laga hadlayo, markaasaa wuxuu ku yidhi waxaa u daliilaa in 12-ka Rabiiculawal xus nebiga loo dhigi karo, qul bifadli illahi biraxmatihi fabidalika falyafraxuu wa khayru mima yajmacuun. Waxaa u daliila in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. Xisbiyi uu ololeynaya, markaasuu wuxuu ku yihi in xisbiya la samayn karo dacwadda ka shaqeeya waxa u daliila watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Daliilkan iyo wejhu dilaalihiisa iyona ma fahamsanid adigu. Waxaad odhanaysaa khalaas, mar hadduu daliil keenayba waa tiisaa sax, deetana maalinba dhinac baad u basbaslayn. Fajaawibu, waxaad ugu jawaabtaa jawaabtii mujmalka ahayd, biqowlika ugu jawaab aad tidhaahdo: in Allaha ilaahay dakara wuxuu sheegay ana aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zayqun, leexsanaan xaqa ay ka leexsanyiin ay ku jirto, yatrukuuna way ka tagaan almuxkama bay ka tagaan, wayatabicuuna waxay raacaan almutashaabiha. Wamaa dakartuhu laka, waxa aan kuu sheegay ku dheh, oo ah min ana Allaha ilaahay dakara inuu sheegay ana almushrikiina mushrikiintu yuqiruuna inay qirayeen birububiyati, rabbinimada ilahay, wa ana kufrahum kufrigooduna bitacaluqin bisababi tacaluqihim inuu ku yimi, tacaluqii ay ku tacaluqeen cala almalaa'ikati waalambiyaai waalawliyaa, maca qowlihim iyadoo lala qabo qowlkoodii ay yidhaahdeen haaulaai kuwaasi shufacauna cinda Allah, iyagoo tacaluqooda noociisa uu ahaa shafaacadoon. Waxaad ku tidhaahdaa haadaakani amrun weeye oo muxkamun, arrin adiladu ay ku caddahay oo bayinun cad, oo laa yaqdiru aanu awoodin axadun qofna an yugayira inuu bedelo macnaahu macnihiisa. Wamaa dakarta waxaad sheegtay lii aniga ad ii sheegtay ayuha almushriku oo min alqur'aani aayado qur'aan ah aw kalaami nabiyi ah sala allah alay wasalam, laa acrifu garan maayo macnahu garan maayo, walaakin hase yeeshe aqtacu waxaan si go-an u aaminsanay una sheegaya ana kalaam Allahi hadalka ilahi laa yatanaaqadu inaanu iska hor iman, wa ana kalaama nabiyi sala allah alay wasalam nebiga hadalkiisuna laa yukhaalifu inaanu khilaafin kalaam Allahi caza wajal. Wa hada kani jawaabun weeye jayidun wanaagsan sadiidun toosan, walaakin hase yeeshee laa yafhamhu ma fahmo ilaa man wafaqahu allahu tacaala, mid ilaahay waafajiyey mooyaane. Falaa tastahin ha fududaysan bihi jawaabtan, jawaabtaa mujmalkaa, fainahu arrinku kamaa qaala tacala waa sida ilaahay uu yidhi: wamaa yulaqaaha arrinkaa lama siiyo ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu sabray, wamaa yulaqaaha lama siiyo ila duu xadin Mid dheef u saaxiiba mooyaane, cadiimin weyn. Wa ama aljawaab almufasal miya, faina acdaa Allahi, cadowga Ilaahay, lahum waxaa u sugan ictiraadaat, ishkaallo, bushino. Ictiraadku waa bushinta, kaiiratu fara badan, oo calaa diini rusul ay ku soo aroorinayaan diintii rususha. Diin rusul muxuu ahaa? Ifraad ullahi bilcibaada. Kuwaasoo ictiraadaadkaasoo yasuduuna ay awdayaan biha sababteeda, ama yasuduuna ay hor istaagayaan biha sababteeda annaasa dadka ay ka hor istaagayaan canhu ay can diini rusul, rususha diintooda. Marka jawaabtii mujmalka ahayd waa inagii nidhi waynu ku celcelinaynaa litarsakha fi ladhaan. Waa maxay? Altamasuku bilmuxkam wa raddu lmutashaabihi ilayh. Haddaanad mutashaabihan fahmin macnihiisana, muxkamka inaad qabsato qura ayaa kugu filan. Haddaad macnihiisa fahamtana, mutashaabiha waxaad u fasiraysaa si waafaqsan siduu tusiyey muxkamku. Marka wuxuu ku leeyahay ahlulishraagii baa aayado iyo axaadiis ayaa waxay u daliishadeen in la baryi karo awliyada, dadka maqan, dadka dhintay, in wax walba la weydiisan karo. Wa anta laa tafham macna alkalaam. Macnaa waxay ku idhahdeen annagu awliyada waxaanu ka doonaynaa waa inay jaahoodaas wax noogu taraan oo Ilahay nooga shafeeco qaadaan, Ilahay agtiisana manzila ayay ku leeyihin. Wa anta laa tafham macna alkalaam aladi dakarahu. Mafhuumka hadalkaasi waa maxay? Haddaad fahmaysa dee waad ka jawaabaysaa, jawaab mufasalaad ka bixinaysaa dee. Walaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, halkay ka tusinaysaa in awliyada la bari karo ayaad leedahay? Aayaddu waa ajanabi bay ka tahay ba shaqaba kuma leh waxaad u daliishanayso. Shafaacadu waa xaq, laakiin shafaacada Ilahay baa iska leh. Qul lilahi shafaacatu jamiica. Yaana jawaabadee mufasalaad bixinaysaa. Ambiyadu jaah bay leeyihiin, ha manzilay leeyihiin, laakiin manziladoodu ma gaadhsiinayso in la siiyo xaqii Ilaahay oo cibaadadu Ilahay xaqa u lahaa iyaga la siiyo. Xadiid buu keenay, xadiidkii jawaabtiisa mufasalkaa dadaysa waad ka jawaabi, lakiin jawaabta mujmalkaa goormaad ku kaaftoomaysaa? Wa anta laa tafham macna alkalaam aladi dakarahu, jawaab mufasala uma haysin. Marka maxaad ku odhanaysaa? Aayaadka cadcad ee waadixu dilaala ah ee aan meel kale loo leexin karin, macno kale aan lagu fasiri karin, waxay tusinayaan mushrikiintu Ilaahay rabbinimadiisa inay ogolaayeen. Waxa ay ku gaaloobeen ilaahay gaalnimada ugu xukumay, Nebi Maxamedna ula dagaalamay, inay ahayd tacalluq ay ku tacalluqeen malaa'igta, ambiyada, saalixiinta, awliyada iyo makhluuqaad kale. Tacalluqoodana noociisu muxuu ahaa? Way baryayeen, way u gowracayeen, iyaga oo leh shafaacaanu doonaynaa iyo Ilaahay subxana wa tacaala inay noo dhoweeyaan. Markaa kaas waa war cad oo kitaabka Ilaahay ku cad oon la bedeli karin. Qofku haba rumaysnaado Ilaahay rabbinimadiise, mar hadduu cibaadaadkii, ducadii iyo gowracii iyo nadarkii iyo makhluuqaad u leexiyo, haba yidhaahdo shafaacaan ku doonayaa iyo qurbaan ku doonaya, haba yidhahdabe inuu kaafir yahay kitaabka Ilahay bay ku cadday. In Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Kuu yihi haulaai shufcaauna cinda Allah, saasuu Ilahay subxana wa tacala ku uri qul atunabi'uuna Allah bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Marka anuu aayado cadcad baan kitaabka Ilaahay ku haya iyo axaadiis cad oo tilmaamaysa waxa adigu aad sheegaysaa inuu yahay wixii Ilaahay uu kufriga ugu xukumay mushrikiintii hore, Nebi Maxamedna sababtiisa uula dagaalamay. Waxaanaad sheegaysana anigu fahmi maayo aayaadkana deliishanaysa iyo axaadiistan, laakiin waxaan yaqiinsanahay waxaad u deliishanaysa inaanay tusinahayn. Marka halkaa dee ishkaal buu kugu soo aroorin karaa, wuxuu ku odhan karaa kayfa carafta ana istidlaalii bi hadi alaayat walxadiid batil? Haddaanad aayaddan deliishaday fahminba, hadaba u fiirsa arrintaas waa muhim. Wuxuu ku odhan karaa aayaddan deliishaday haddaanad fahamsanaynba macnaheeda iyo xadiiskan deliishaday iyo masaladan soo arooriyay haddaanad fahamsanaynba, sidaad ku garatay hadalkayga inuu baatil yahay? Jawaabtu waa sahal. Waxaan ku gartay kitaabkii Ilaahay baa waxay ku caddahay in waxa aad sheegaysaa uu shirki yahay.
Dee markaas sidee u dhici kartaa kitaabka Ilaahay in laga helo wuxuu shirki inuu yahay uu caddeeyey, haddana inuu bannaan yahay inuu sheego? Waxaan yaqiinsanahay waxaad sheegaysaa yaana fahamsanaanin, lakiin waxaad sheegaysaa wixii kitaabka Ilaahay uu caddeeyey buu ka hor imanaya. Suurtagalla maaha kitaabka Ilahay inuu iska hor yimaado aayadi ay tidhaahdo waxaas waa shirki, qofka sameeyana waa mushrik, dhiiggiisuna waa xalaal, aayad kalena ay tidhahdo waa wax fiican. Kitaabka Ilahay iskama hor yimaado. Waa ka ku ishaare ku yidhi hadda u fiirso, walakin aqtacu ana kalaam Allahi laa yatanaaqad. Taas waa jawaabta. Hadduu ku idhahdo saad mawaad fahmin macnaha waxaan daliishadee, saad baadilmadiisa ku garat. Dee waxaan ku gartay aayadaha cadcad baa waxaanaad sheegaysaa uu ka hor imanaya. Marka kitaabka hadalka Ilahayna iskama hor yimaado. Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala: walow kana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira, iyo laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Suurtagal maaha waxa kitaabka Ilaahay baadilnimadiisa uu caddeeyey in kitaabka Ilaahay laga helo daliil kaloo tusinaya xaqnimadiisa. Hada kaafi, kugu filan taas. Marka maxaad leedahay? Warniyo muxkamkii baad ka tagtay, waxaanaad daliishanaysaana waa mutashaabih. Markaasuu ku odhanaya muxkamku waa maxay? Dee dareeri aayadihii tilmaamayey baryada Ilahay cid aan ahayn la baryaa inaanay banaaneyn, shirkina tahy. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcu maca Allahi axada, waman adal miman yadcu min duni illah man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyama wahum can ducaa'ihim gaafiluun, waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa wakanuu bicibaadатihim kaafiriin. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah wabilwaalidayn ixsaana, iyo adilada lamidka ah. Marka waxaad leedahay daliilka muxkamkaa raac, hadalka Ilahayna mid iska hor imanaya ha ka dhigin. Adilada muxkamkaa maxaa ka mid ah? Adilada tusinaysa mushrikiintu inay qirsanaayeen rabbinimada Ilahay: walain sa'alta man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna Allah. Adilada tusinaysa shirkigoodu inuu noqday bisababi atacaluq bilmalaa'ika walambiya walsaalixiin walawliya walshamsi walqamar walshajari walxajar talaban lishafaacati walqurba, saynu kusoo aragnay qaacidadii alqawaacid alarbac ku taallay. Oo aayadahan u akhri, maxay lahaayeen? Maa nacbudum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Miyaa taasi cudurdaar ay u noqotay? Maya. Aayadda sii akhri: Tacaala Allahu cama yushrikuun. Wakadalika haulaai shufacaauna cinda Allah ayay lahaayeen. Miyay inay shafaacadoon ahaayeen u banaysay inay Ilahay cid aanayn baryaan? Maya. In Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Been iyo kufri baa lagu xukumay. Marka adilada muxkamkaa sidaa ugu akri ee cad. Marka wuxu uhi waa jawaab sadiidatani oo aad iyo aad u toosan, laakiin laa yafhamu ila man wafaqahu Allah. Alcilmu walfahmu laa ya'ti bilhidaaya, saynu sheegnay, laa ya'ti waxdahu bilhidaaya haddii tawfiiqdii la waayo, waafajintii haddii la waayo. Falaa tastahin bihi, ha fududaysan, waayo lianna waa jawaabu saxiix laa khata'a fiih. Jawaabta mujmalka oo ah altamasuk bilmuxkam warad lmutashaabih ilayhi waa jawaab sax, khalad aan lahayn, waana min jinsi dafci bilati axsan. Ilahay uhi idfac bilati hiya axsan, waliannahu yasluxu jawaaba cala kuli shubha. Shubha kastana waa lagaga jawaabi karaa, maaha baabka tawxiidka qura, fi ayi baab min alabwaab. Hadday dadka xisbiyada u ololan yidhahdaan watacaawanu cala albiri wataqwa, waxaad tidhaahdaa anuu kitaabka Ilahay waxaan ku hayaa wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. In axzaab la kala noqdaana waa tafaruq. Hadduu idhaahdo maya, anigu axzaabta aan banaynaya, waa dad axzaab kale oo haddana aan walaa walbara aan ku dhisahayn, nacayb iyo jacayl iyo xidhiidhin iyo goyn iyo wax isasiin iyo isqadin aan ku dhisahayn iyo iscolaadin iyo waxaas, waxaad leedahay taasi ma taalla adduunyada, taasi waa waxaan jirine, tan jirtaa sidaa maaha de. Waa axzaabta diiniga ee maanta adduunyada ka jirta, laa shaka inay taasi ka dhaxayso, wax la dafiri kara maaha taas. Iyagaa yuqiruuna bidalika, iyagaa qirsan.
Marka waa tafaruq, ilahayna tafaruqa wuu diiday. Halkaa qabso muxkamkaas. Watacaawunu cala albiri waltaqwa iyo daliil kastoo uu keeno waa mutashaabih. Kitaabka ilahay niyo iska hor iman maayo, kitaabka ilahay iska hor keenine, muxkamka raacun dheh. Waxyaabaha imika dhalinyarta lagu jabiyey waxaa ka mid ah in aanay daliilka muxkamkaa xaqiisa siin. Had iyo jeeraale iyagu ay ka baydhaan, waxyaaba kale ay daliishadaan. Markiiba wuxuu odhanayaa Sheekh hebel baa ayaa xisbiyey in la noqdo diiday. Markaasaa lagu odhanaya dee Sheekh hebelle wuu baneeyey, sidinkaa isla banjaray. Laakiin haddaad daliilka ku dhegi lahayd, Sheekh hebel diiday iyo Sheekh hebel baneeyey toona uma baahnid adigu. Mar hadduu daliilku waxaan ku cad yahay waad fahamsan tahay, ma taxtaaj ila kalaamu lbashar. Adigu marka horeba wax kumaad xaaraantimaynahayn, kalaamu khaaliq albashar baad wax ku xaaraantimaynaysa, soo ma? Mid baa bidcadiibuu ayuu tacliilaad u samaynaya. Wuxuu ku leeyahy usalli fardi waa la yska odhan karaa, waayo siuu carabku u xoojiye qalbiga. Waa arrin markaa iska jaa-isa wey, iska mubaaxa. Hadalka noocaas buu dhurayaa, mogta war kale ha geliniyow, hebel baa diiday, hebel baa baneeyey, waxaas muxkamka ku dheg. Wa iyaakum wa muxdathaat. Salaada nebiga miyay ku jirtay usalli fard? Qaطcan wuxuu ku odhanaya kumay jirin. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu wtirmidiyu wa Abu Daawuud wagayruhum: waiyaakum muxdathaati lumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Yaa ku loodinaya markaa markaad waxyiga saa ugu dhegto? Aduu meel kalea ku meeraysanin, hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi, hebel iyo hebel hadalkiisa waxna ma xalaalayo, waxna ma xaaraantimeeyo. 99% hadday sidaa yidhaahdaanoo daliilka cad ay khilaafsantay, wax ka soo qaad ma leh. Ilahay wuxu uhi: fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi wrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Adigaa marka hore qardajeexaya oo meel ayna waxba ku jirin wax ka doondoonaya, halkii isagu uu wax ku heli lahaa baad ula kacaysaa ee uu doonayay. Bahalku fariisada markuu qabsado meel buu u jiitaa, god iyo geed hoostii iyo godkii bahalka iyo geedka hoostiiyo meelibaad adigu sii gelaysaa. Sii gelina, banaanka istaag oo daliilka waxyiga ee qur'aanka ee masalada ku cad ama xadiidka ku dheg. Wallahi inaan weligaa laga adkaanahayn. Waxaa jira niman Suudaaniyiin ah oo tawxiidka aada uga hadla oo shirkigana aada u radiya. Waxyaabahan aadka ugula yaaba waxaa ka mid a waa aayaadka iyo axaadiistaas way madaxa kaga garaacaan. Hadal kale iyo war kale iyo sheeko kale iyo hebel baa yidhi waxba ma galaanba iyagu. Dee nin waxii daliishanaya yaa loodinaya oo ka adkaan kara? Wakadalika ahlu lyaman, almashaayikhu talabat lcilmi fi lyaman, sifadoodu maxay ahayd? Sifadoodu waxay ahayd oonu dee ku naqaano oonu kula joognay, kullu mukhaalif waxyigaasay ku radin jireen, alwaxyi, alqur'aan walxadiid. Marka laa yuqlabuun, lagama qaalib noqdo. Lakiin innaga waxaad moodaa nooc dacfiya baa ina galay oo haddii lagu idhaaba Sheekh hebel baa yidhi, culima waxaan tidhi, de weligood baa yidhahdaan. Aniga ma culimu ilahay yidhi u noqo, ilahay kitaabkiisu yidhi u noqo iyo axaadiiska nebiga. Qaar culimada qaarna way ogolaadeen, qaarna way diideen. Ayib, markaa sidaas ay dhacdo, ilaahay muxuu yidhi? La iskhilaafay, qaarna diidaan, qaarna ogolaadaan. Faruduu ila Allahi warasuul. Xagga waxyigeena keendhaniyow dadkan iskhilaafay iskaga kaalay. Ilaahay muxuu yihi? Rasuulku calayhi salatu wasalaam muxuu yihi? Waa masale aad iyo aad muhiim waa taas. Ashubhat luulaa, shubhada koobaad ee ka mida shubahaadka ahlubaatilka sheekhu halkan uu kaga hadlay, wuxuu yihi: minhaa waxaa ka mida shubahaadkooda qowluhum ay yidhaahdeen: naxnu anagu laa nushriku billah, ilahay uma shariik yeelino. Hadda la soco, manaa ilaahay rabbinimadiisa waanu ogol lahayo, shirki ma samayno. Waxaanay samaynayaan bay shirkinimada u diidayaan. Qofku mar hadduu rabbinimada ilahay qirsan yahayna, baryada uu dadka dhintay baryaya iyo waxaasi shirki maa, waa tawasul, saasay leeyihin. Bal nashhadu waxaanu qirsanay anhu laa yakhluqu inaanu abuurin, walaa yarzuqu aanu arsaaqin, walaa yanfacu aanu anficin, walaa yaduru aanu dhibin ila Allahu, ilahay mooyane, waxdahu xaalow kelidii yahay oo laa shariika mid wax la wadaagaa lahu isagaanu u sugnaan. Wa ana Muxamadan baanu qirsanay, Nebi Maxamed sala allah alay wasalam, laa yamliku inaanu hayn linafsihi naftiisa nafcan aanu hayn, walaa daran ay walaa dafca darin, dhib difaacisteedna inaanu hayn, linafsihi nafcan ay jalba nafcin aanu hayn, walaa daran ay walaa dafca darin.
Fadlan can Cabdilqaadir, Cabdiqaadir iska daayo, Cabdiqaadir Aljaylaani aw gayrihi ama cid kale. Walaakin hase yeeshee ana anigu mudnibun mid dembi sameeyaan ahay, wasaalixuuna dadka wanaagsanna lahum waxaa u sugan jaahum baa u sugan manzilo cinda Allahi ilahay agtiisa. Wa atlubu waan dalbayaa min Allahi, waxaan doonaya ilahay baan ka dalbayaa bihim ay biwaasitatihim, anigoo iyaga sii maraya oo iyaga horta baryaya. Fajaawibu waxaad ugu jawaabtaa bima taqadama wixii soo hormaray oo maxaya wahuwa waxaa soo hormaray waxa weeye ana aladiina kuwa qaatalahum uu la dagaalamay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam muqiruuna kuwa qirsan ba ahayn bima dakarta, oo laa yakhluqu walaa yarzuqu walaa yanfacu walaa yaduru ila allah waxdahu laa shariika lahu, taa way qirsanaayeen. Wa muqiruuna waxay qirsanaayeen ana awthaanahum asnaamtoodu laa tudabiru inaanay maamulin shay-an shaynaba, wainamaa araaduu waxay dooneenun aljaaha mansilada ile asnaamtani waxay magacyaal u ahayd dad wanaagsan soo ma, marka dadka wanaagsan jaahooday wax ku doonayeen, washafaacata bay dooneen. Waqra waxaad akhridaa caleyh isaga waxaad ku akhridaa maa dakara Allah wuxuu ilaahay ku sheegay fii kitaabihi oo wadaxahu ilaahay subxaana wa tacaala uu caddeeyey. Shubhadan koobaad khulaasadeedu waa maxay? Khulaasatu hadihi shubha waxa weeye anahum yarawna ana ashirka huwa shirku fi rububiyati faqat. Mushrikiintu waxay u arkaan mutaakhiriinta shirkigu inuu yahay shirkiga rububiyada galown. Anahum yarawna ana shirka fi rububiyati, ana shirka huwa shirku fi rububiyati faqat, wa ana jacla alcibaadati ligayr illahi, wa ana jacla alcibaadati ligayr illah, cibaadadii in loo yeelo cid aan ilahayn lialabi alqurbati washafaaca, wa ana jacla alcibaadati ligayr illah lialabi alqurbati washafaaca laysa bishirkin. Wataa khulaasatu shubha. Maxay leeyihiin? Naxnu laa nushriku billah, anagu shirki ma samayno. Inaanan shirki samayna waxaa u daliila dee waxaanu qiraynaa inaanu khaaliq kale iyo raasiq kale iyo naafic iyo daar kale aanu jirin ilahay mooyaane. Marka shirki maxay u yaqaaniin? Ashirku fi rububiya. Wa ana jacla cibaadati ligayr lialabi alqurbati washafaacati laysa bishirki. In arrin cibaadaha saa baryo, gowrac, nadar cid aan ilaahay in loo yeelo, sababta loogu yeelayana ay tahay qurbadoon iyo shafaacadoon, inaanay shirki ahayn. Khulaasatu shubha waa taas, waa kuwan leh walakin ana mudnib wasaalixuuna lahum jaa cinda allah. Waxaan u baryayaa anuu dembiilaan ahay oo waxaan ka baqaya ducada in toos haddaan ilaahay u baryo laiga aqbali waayo. Marka horta saalixaan baryaya ma aha saalixan nool baan ilaahay ii bari odhanaya, taas waa tawasulkii mashruuc ahaa, lakiin isagaan baryaya wey oo waxaan doonaya horta aan weydiisanaya, deetana isagaa ilahay u rafcinaya, xagga ilahay gaadhsiinaya. Wa atlubu min Allahi bihim macnaheedu waa maxay? Ay atlubu min Allahi biwaasitatihim waajcalhum wasaa'ita baynii wa bayna allah, kuwa aniga iyo ilaahay noo dhexeeya xagga cibaadada ayaan ka dhigayaa weeye. Marka dee jawaabtuna way iska urursan tahay oo waxaa la leeyahay wahaakada kana almushrikuuna alawaluun, mushrikiintii hore saasay ahaayeen oo ilaahay inuu khaaliq iyo inuu raasiq iyo inuu naafic yahay iyo daar way qirsanaayeen. Dee adiladeedana waa kii sheekhu hore inoogu sheegay, in badanna inagu soo noqnoqotay. Soo war cad maha. Cibaadaadkan cid aan ilaahayna ay u leexiyeenna, ciddan ay u leexinayeen waxay cid ay u arkaan inay ilahay agtiisa mansilo ku leeyihin. Sababtay ugu leexiyeenna taa aada ugu leexisay lafteeda weeye. Oo inagii qaacidada labaad ee qawaacid arbac markaynu marayna maxaynu nidhi? Hadday mushrikiintu qirsanaayeen ilahay inuu yahay alkhaaliq, alraasiq, almalik, almuxyi, almumiit, limaada kanuu yacbuduuna gayr allah? Maxay ilahay cid aanaynu caabudayeen? Jawaabtu maxay noqotay qaacidada labaad oo ah talaban lishafaacati walqurb. Idan anta wahum sawa, isku mid baati adiga iyo kuwaa hore. Rububiyada ilahaad qirsan tahay way qirsanaayeen, kuwan ay baryayeen inay manzilo ilahay agtiisa ku leeyihin bay u arkayeen, adna kuwan aad baryayso inay ilahay agtiisa manzilo ku leeyihin baad u aragta. Waxaad leedahay waxaan u baryayaa inay i shafeeco qaadaan baan doonaya ilahay u dhaweeyaan, iyaguna intaasun bay lahaayeen. Dee adiladiina ku akri.
Ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa haulaai shufacaauna cinda allah, iyo adilada lamidka ah. Marka shirku ka shirki alawaliin dheh. Marka waxay le annana nuqiru birububiyat illah wainama qasadna saalixiina alaba lilqurbati washafaaca. Annagu rabbinimada ilahay waanu qirsannahay, wainama qasadna saalixiina alaba lilqurbati washafaaca. Jawaabtuna waa maxay? Ana almushrikiina aladiina qaatalahum rasuulu llah muqiruuna bima dakarta. Mushrikiintii ilaahay uu takfiiriyey, rasuulkuna uu la dagaalamay, inta aad leedahay waan qirsana, way qirsanaayeen. Wainamaa araaduu mila maa aradta, waxaad doonaysa aad leedahay waan doonaya oo alqurba washafaaca ayuunbay iyaguna doonayeen. Wamaca hada xakama allahu calayhim bilkufr waqaatalahum rasuulu llahi jamiica walam yufariqhum. Iyadoo taasi jirto ilaahay kufri buu ku xukumay, rasuulkuna calayhi salatu salaam waa la dagaalamay, axkaam kala duwanna ma siin. Waqra calayhi ma dakara allahu fi kitaabihi wawadaxahu, waa aayaadka tusinaya, wa jamiicu alaayaat addaalati cala kufri man dacaa gayr allah aw jacala lahu shaya min alcibaada, oo aayaadka tusinaya gaalnimada qofka ilaahay cid aan ahayn cibaado u leexiyey, ciddaasoo min alambiya walsaalixiin walaxjaar walashjaara ku dul akhri. Waladiina tadcuuna min duuni ma yamlikuuna min qitmiir in tadcuum laa yasmacuu ducaakum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabiuka mithlu khabiir. Walaa yaamurakum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba ayaamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Waayo shubhada labaad, fain qaala hadduu idhaahdo ina haulaai alaayaat, aayaadka aada u daliishanayso qofka ilahay cid aan ahayn baryaa inuu yahay mushrik ama cibaado u leexiya, nazalat waxay kusoo degtay fii man yacbudu kii caabudaya alasnaama, kuwii asnaamta caabudayey, dhagaxaanta iyo geedaha iyo waxay qoreen iyo waxay sameeyeen. Kayfa tajcaluuna sidaad uga yeelaysaan ood uga dhigaysaan alsaalixiina dadka wanaagsan mithla alasnaami, oo kii sanam bariyey iyo kii malag malaku Jibriil bariyey ama Nebi Maxamed ama weli kale saad isku mid uga dhigaysaan? Am kayfa tajcaluuna sidaad uga dhigaysaan alambiyaa ambiyada asnaaman? Hadalku fool xumaynaya mogti mushriku, ma ambiyadii ilahay baad asnaam ku sheegaysaan kulaha? Oo ambiyadu ma waa asnaam baynu idhi inagu? Ambiyadu waa asnaam ma lihin, ama asnaamtay la siman yihin ma lihin, waa ka darajo sarreeyaan, laakiin arrinay makhluuqaadka o dhami ka siman yihin baa jirta. Waa maxay arrintaas? Annahum laa yastaxiquuna shay'an min alcibaada. Darajadu doonaya ha gaadhsiisnaado makhluuq, cibaado xaq uma laha. Fajaawibu waxaad ugu jawaabtaa bima taqadama wixii soo hormaray. Fainahu idaa aqara hadduu qiro wixii soo hormaray oo maxay haddee tii ugu soo celi inay mushrikiintu qirsanaayeen rabbinimada ilaahay, isla markaa makhluuqaad kale cibaadada u leexinayeen, sababtay ugu leexinayaanna ay ahayd talaban lishafaacati walqurba, tii horta ugu soo celi, waa asal arrintaasi. Fainahu idaa aqara hadduu qiro ama markuu qiro ana alkufaara gaaladu yashhaduuna inay qirayeen birububiyati ilahay rabbinimadiisa kulliha, birububiyati rabbinimada kulliha dhammaanteed lilahi ilahay inay u qirayeen, wa anahum iyagu maa araaduu inaanay doonin miman qasaduu kuwanay u qasdiyeen inaanay wax kale ka doonin ila shafaacata mooyaane. Walaakin ashay hase yeeshee horta taa u sheeg marka hadduu intaa qiro, walaakin idaa araada hadduu doono an yufariqa inuu kala geeyo bayna ficlihim mushrikiinta hore ficilkooda iyo wa ficlihi, oo uu ku kala geeyo bimaa dakara wuxuu sheegay, uu kula qiray mushrikiinta hore rabbinimada ilahay inay qirsanaayeen iyo kuwan ay baryayaan inay u baryayeen ama u caabudayeen talaban lishafaacati walqurba, intaa uu kula qiray. Laakiin labadii ficil buu kala duwo. Muxuu ku kala duway? Wuxuu ku kala duway wuxuu leeyahy waa runtaaye iyagu asnaam bay baryayeen, geedo iyo dhagaxaan iyo waxyaaba iska jamaadaada oo in ilahay agtiisa manzilo iyo darajo aan ku lahayn, aniguna dad saalixiin oo ilahay agtiisa darajo ku leh ayaan baryaya, marka taasaan ku kala duwanahay buu ku yidhi. Fadkur lahu waxaad u sheegtaa, waxaad ku tidhaahdaa dee taasi waa hayru musallam. Markaad leedahay asnaam bay baryayeen, yaa kugu wuri asnaam bay baryayeen? Qawaacid alarbac qaacidada saddexaad maxay ka hadlaysa? Ana nabiya calayhi salaatu wasalaam dahara calaa unaasin mutafariqiin, minhum man yacbud almalaa'ika, minhum man yacbud alambiya, waminhum man yacbud asaalixiin.
Wa minhum man yacbudu ashamsa walqamar wa minhum man yacbudu ashajara walxajar. Waa tii un dee tii ugu jawaab waxaad ku tirahdaa war nin yaa kugu yidhi asnaamun bay baryayeen? Soo tan Qur-aanka ku cad inay qaarkood malaa'ig baryayeen ay caabudayeen, qaarkood ambiye saalixiin. Waa jawaabta koobaad. Fadkur, waxaad u sheegtaa ana alkufaara minhum waxaa ka mid ahaa man yadcuu mid barya alasnaama, kaa asnaamta baryay laftiisu asnaamta wuxuu u baryayey. Jawaabta labaad baynu ku sheegi doonaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man yadcuu mid barya alawliyaa aladiina kuwaasoo qaala Allahu ilahay uhi fiihim iyaga markuu ka hadlayay uu yihi ulaaika kuwaasi aladiina kuwaasoo yadcuuna ay baryayaan yabtaquuna waxay dalbayaan kuwa la baryaya alwasiilata alqurbata bay dalbayaan waxay ugu dhowaadaan ilaa rabbihim. Ayuhum koodiibaa wuxuu rabbi ugu dhowaado dalbaya aqrabu ilahay ugu dhawaashan badnaa. Oo dee aayaddaas waa inagii kusoo aragnay, aynu kusoo aragnay dee alqawaacid alarbaca, kadalika kitaab tawxiidna waynu kusoo martay. Marka alqawaacid alarbaca markaynu maraynay maxaynu sheegnay? Aayaddu cidda ay kusoo degtay inay ku jiraan laba qowl. Qowl odhanaya waa dad jin caabudi jiray, deetana jinkiiba iyagoon ogeyn islaamay. Kuwii baa la leeyahay kuwanaad caabudaysaan iyagaaba Ilaahay barya oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay u baahan. Marka mid baahana ah saaad u baryaysaan ama aad u caabudaysaan. Waxaa kaloo qowla kale odhanayaa waxay kusoo degtay ayo Nebi Ciise iyo hooyadii iyo Cuseyr iyo kuwii baryayey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacala muxuu yihi? Qawaacid arbaca ayaynu ku qoree sharaxeeda wuxuu yidhi hadihi alaaya waa fi kuli man macbuuduhu caabidan lilah. Aayaddani waxay ka hadlaysaa kuwaa la sheegay waa tusaalayaaluune mid kasta oo ka uu caabudaya uu yahay mid Ilaahay caabuda ayaa la leeyahay. Mid isagu caabida siaad macbuud uga dhiganaysa? Ila caabid iyo macbuud ma wada noqon karee. Mar hadduu caabid yahay laa yaslux an yakuuna macbuudan, macbuud ma noqon karo. Wayadcuuna waxay baryeen Ciisa bni Maryama wa ummahu hooyadii bay baryeen. Waqad qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu ihi malmasiixu maaha masiixii ibnu Maryama ahaa ilaa rasuulu mooyaane qad khalat ay tagtay min qablihi horti arusulu. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun waa ruux dumara oo darajada sidiiqnimada gaadhay. Kaanaa waxay ahaayeen Ciise iyo hooyadii yakulaani kuwa cuna aطcaama raashinka. Undur eeg kayfa nubayinu saan ugu cadaynay lahum iyaga alaayaat. Uma ndur dabeetana eeg anaa yu'fakuun sida loo leexinayo balaaya ay u duufsanayso. Qul waxaad tidhaha tacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illah ilaahay sokadii maa laa yamliku midaan haysan aan hayn lakum idinka idiin hayn oon idiin hananayn daran dhib haddaad caabudi weydaan, walaa nafcan haddaad caabudaanna waxtaraan idiin hayn. Wallahu ilaahay huwa samiicu waa ka dhawaaq kasta maqla alcaliim wax walbana og. Marka Ilaahay muxuu ku sifeeyey Nebi Ciise iyo hooyadii? Laba sifo oo cidda ku sifaysani aanay cibaado mutaysan, ila cibaadanimada rabbinimaa lagu mutaystaa. Marka rabbinimada inay ka maqan tahay laba sifo tusinaya buu Ilahay ku sifeeyey. Sifada kood waa maxay? Kaana ya'kulaani acaam, oo raashinka cunistiisa maxaa keena? Dee lilxaaja, baahi baa loo cunaa. Marka mid baahani dee laa yaslux an yakuuna ilaahan wamacbuudan. Maxaana waa sidaa, mid baahani kuma habboona inuu noqdo ilaah iyo mid la caabudo. Sifada labaadna waa maxay? Annahum laa yamlikuuna daran walaa nafcan lianfusihim walaa ligayrihim, inaanay waxtar iyo waxyeello midnaba u hayn naftooda iyo cid kala toona. Wadkur la waxaad u sheegtaa qowlahu tacala, hadalka Ilahay uu yidhi wa yowma yaxshuruhum, maalinka uu soo ururinayo kuwa Ilaahay jamiican xaala ay dhan yihiin. Uma yaquulu deetana odhan wadkur xus yowma yaxshuruhum, maalinku soo ururinayo Ilaahay jamiican xaala ay dhan yihiin. Uma yaquulu odhanay lilmalaa'ikati uu ku odhanayo haaulaai kuwaasi iyaakum kaanuu ma waxaan yacbuduuna kuwa caabuda iyaakum idinka. Qaaluu waxay dhahan malaa'igta subxaanaka ilah xumaan o dhan waanu kaa hufaynaaye, anta adigu weliyunaa baa tahay, ay xaafiduna wa naasirunaa baa tahay, kana ilaalinaya noo nusraynaya min duunihim iyaga sokadood. Bal kaanuu waxaan yacbuduuna kuwa caabuda aljina, akharuhum badankoodu mu'minuuna kuwa rumaysan bay ahayn bihim jinka. Oo marka aayaddanna maxay daliil u tahay? Qawaacid arbac baynu kusoo aragnay ana minhum man kaana yacbudu almalaaika. Oo su-aashu maxay ku timi inuu Ilahay yidhaa ma idinka idin caabudi jireen? Dee iyagaa sheegtay inay malaa'igta caabudi jireen. Oo malaa'igtu waa la caabuday bay maxay u yidhahdeen? Jin bay caabudayeen. Waxay u yidhaahdeen Kulu man cabada gayr Allah fahuwa caabid lishaydaan. Mid kasta oo Ilaahay cid aan hayn caabuday, shaytaan buu caabuday. Shekh lislam Ibnu Taymiya saa yidhi: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, ayaa u daliila. Mid kastoo Ilaahay cid aan hayn caabuday yuu caabuday shaytaan, ilaa uu rasuulu ku sifeeyey kuwa qoraxda u sujuuda markay soo baxayso markay dhacayso inay ku sujuudaan beyna qarnay shaytaan, shaydaankaa isku beegay si ay sujuuddu isaga ugu dhacdo. Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: kulu man cabada gayr Allahi fainama yacbud shaytaan wain kaana yadunu anahu yacbud almalaa'ika walambiya. Deetana qaala tacaala ayuu yihi: wayowma yaxshuruhum jamiica, aayaddii. Walihada tatamahalu shayaaiin liman yacbud almalaa'ika walambiya wasaalixiin. Malaaigtu waxay isu soo, shayaadiintu waxay isu soo suureeyaan kuwa malaa'igta caabuday iyo ambiyada iyo saalixiinta, oo iyagii bay dee isaga dhigaan. Wa yukhaaibuunahum fayadunuuna ana aladii khaatabahum malak. Shayaadiintii baa la hadlaysa, markaasay u malaynayaan malagii ay caabudayeen inuu la hadlay, aw nebiyun, ama qabriga nebiga intay dul tagaan ayay baryayaan. Markaasuu odhanaya iska taga, waxbaa odhanaya iska taga, muraadkiinni waa laydin fulinayaa. Iyagu nebigii baa idinla hadlaya bay isleeyihin, ciddan la hadlaysa lu goynaysaana waayo waa shayaaiin. Aw waliyun, ama weli inuu la hadlay bay umalaynayaan. Wainama huwa shayطaanu jacala nafsahu malakan min almalaa'ika, waa shaydaan suuro malag isu yeelay. Kadalika aladiina yadcuuna almakhluuqiin min alanbiya walawliya qad yatamahalu liaxadihim an yukhaatibu fayadunu nabiya aw isaalixa aladi daca, wainama huwa shayطaanu tasawara fii suuratihi, waa shaydaan isku soo suuriyay. Majmuc Fatawa, mujaladka 14aad, safxada 243 buu hadalkaa qiimaha badani ku yaala, oo aayaddan dee tafsiiru ah. Malaa'igtu iyagoo la caabuday haddana maxay yidhaahdeen? Bal kaanuu yacbuduuna aljina. Maxay sidaa u yidhaahdeen? Lianna kula man cabada gayr Allah fahuwa caabidun lishaytaan, saa uu sharaxay shekh lislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Ayib, yihi wa qowlahu tacaala, waxaad u sheegtay qowlka Ilah u yihi: waid wadkur, waxaa xustaa id waqti qaala Allahu ilah uhi ya Ciisa bna Maryam anta qulta linnaas, maadaa dadka ku yihi itakhiduunii iga dhigta aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba macbuud min duuni illah, ilahay sokadii. Qaala wuxu uhi Nabi Ciise: subxaanaka, ilah xumaan o dhan baan kaa nasahayaaye, maa yakuunu lii ima banaano an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii bixaqin, waxaanan xaq u lahayn, xaq uma lihi inaan idhahay caabuda. In kuntu qultu haddaan idhi faqad calimta, ilah waad ogtay, taclamu waad ogtay maa fii nafsi waxa daatadeeda ku sugan, walaa aclamu ma ogi maa fii nafsika, daatadaada sifaat kale waxa ku sugan. Inaka adigu anta adigaa callaamu lguyuub, waxyaabaa maqan oo dhan kawa ogaalka badana. Faqul waxaad ku tidhahdaa: carafta ma garatay ana Allaha Ilaahay kafara inuu gaalaysiiyey man qasada alasnaam, kii asnaamta barye iyo gowrac iyo nadar iyo ula qastiyey. Wa kafara inuu gaalaysiiyey ma garatay aydan ku noqoshee man qasada saalixiin wa qaatalahum inuu la dagaalamay rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilah inuu la dagaalamay ma garatay sheekhow? Marka shubhadani waa maxay? Shubhadan khulaasadeedu waxa weeyaan, waxay odhanaya alaayaat alati yaxtaju biha almuwaxid nazalat fi man yacbud alasnaama walawthan. Aad bay shubhadaasi u badantah. Alaayaat alati yaxtaju biha almuwaxid nazalat fi man yacbud alasnaama walawthan, waxay ku soo degtay aayaadkaasi kuwii asnaamta caabudayay. Marka looma deliishan karo mid weli baryaya ama nebi baryaya ama malak baryaya ama u gowracaya ama u nadriya. Waa kaale kayfa tajcaluuna saalixiina mila asnaam, sidaad saalixiinta asnaamta ugala mid dhigaysaan. Yani waa usluub min asaaliibi ahli lbail, hadalkay tahwiiliyaan oo hadday caamada xaqiiqada u sheegaan oo arrinku siduu yahay ay u dhigaan waa la fahmaya, laakiin maxay sameeyaan? Hadalkii qofka muwaxidkaabay fool xumaynayaan oy suura dilayaan. Maxay odhanayaan? Awliyadaa diidantiin. Hadday odhan lahaayeen awliyada in la weydiisto wax Ilahay mo cid kale aanay bixin karin baa diidantihiin, awliyada dhimatay in la baryaa diidantihiin, dee dadku waxay odhanayaan de iyagaa idinka saxsan, waxaanu Ilaahay bixin karin see loo weydiisanaya weli makhluuq dhintay see loo baryaya?
Marka taa odhan maayaan, maxay odhanayaan? Awliyadaad diidantiin, awliyadaad necebtiin, awliyada ma jeclidin, awliyada ma ixtiraamtaan. Soo ma arkaysa? Marka halkan muxuu yidhi? Kayfa tajcaluuna saalixiina mila asnaam am kayfa tajcaluuna ambiyaa asnaaman? Oo inaad nebiyadii iyo saalixiintii liiday oo aad tidhi dhinac walba sanamkay kala mid yihiin buu ka dhigaya. Dee mana lihin taas, xaasha waa kala. Dhagax iyo geed iyo wax la qoray bay ayay ambiyadu la mid yihiin, dhinac walbay kala mid yihiin, iyo saalixiintu maya, laakiin dhinac bay kala mid yihiin. Dhinacay kala mid yihiin waa maxay? Cadamu istixqaaq alcibaada, dee ila makhluuqnimaday wadaagaani. Wa tashaabuh fi bacdi alwujuh laa yalzam minhu atashaabuh fi jamiici alumuur. Haddii dhinacyada qaarkood la ysaga ekaadana kama dhalato in wax walba la wadaago oo la yskaga mid yahay, kama dhalato. Taasi waa taas. Wuxuu leeyahay soo maaha iyagu asnaam bay caabudayeen, taasay mushrikiin ku noqdeen, annaguna ambiye iyo saalixiin iyo awliyaanu baryaynaa, marka waanu kala duwannahay. Marka jawaabtu maxay noqonaysaa? In la idhaahdo yaa kuuhi asnaam quray caabudayeen, qaar baa malaa'ig caabudayay, qaar baa ambiye caabudayay, qaar baa awliye saalixiin caabudayay, adiladana u sheeg. Jawaab labaadna waa maxay? Waa inaad tidhaahdo kaba soo qaad inay asnaam caabudayeen, iftarid inay asnaam caabudayeen, dee sanamka iyo weligu inaan la caabudi karin de way ka simayin. Faman cabada waliyan fahuwa kaman cabada sanama, liana alwaliya laa yastaxiqu alcibaada kama ana asanama laa yastaxiqu alcibaada. Wax isku mid oo masalada marka laga hadlayo isku midaad doonaysa inaad kala tafriiqiso. Shawkani raximah llahu tacala wuxuu yidhi ashirku huwa an yufcala ligayr illahi shayan yakhtasu bihi subxaanahu. Shirki horta waa maxay? Waa in ilaahay cid aan ahayn loo sameeyo wuxuu ilaahay la gaar yahay. Ciddaasi cidday doonaysa ha noqoto, sanam ha noqoto, malag ha noqoto, nebi ha noqoto, weli ha noqoto, wax ilaahay ula gaaryahay mar haddii cid kale loo sameeyo waa maxay? Waa shirki. Kala duwanaanshaha cidda xaqii ilaahay la siinaya masalada raad ku yeelan mayso, waayo dhammaantoodba waxay ka midaysan yihiin in la caabudo, in la baryo, in loo nadaro, in loo gowraco iyadoo lagu weynayo loogu dhowaanayo, inaanay xaq u lahayn bay ka siman yihiin. Qur'aankana dee asbaab nuzuul u yeelan karaa, lakin qaacidada min qawaacid tafsir maxay tidhahdaa? Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaan leeyahay miyaad iltizaamaysaan aayad kastaa wixii ay kusoo degto inay ku kooban tahay oo waxa kale lamidka aan loo deliishan karin? Miyay iltizaami karaan taas? Ma yastatiicuuna an yaltazimu, ma iltizaami karaan. Waayo iyagaaba ku celceliyey qaacidada alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta gaarkaa lama eegaye, lafdiga caamnimadiisaa la eegaya. Aayaadkana lafdigoodu waa caamo, shirki oo dhan bay diidayaane shirki gaara uun may diidin oo khaasa may diidin aayaadkani. Marka jawaabteena khulaasadeedu maxay noqonaysaa? In la idhaahdo hada hayru musallam. Waxaad tidhahdeen asnaam bay caabudayeen waa midaan musallam ahayn, lianna minhum man yacbud almalaa'ika wa minhum man yacbud alambiya wa minhum man yacbud alawliya. Wa idaa sullima lakum, haddii laga soo qaado arrintu sida aad sheegaysaan inay tahayna, falasnaamu waalawliyaau sawaa'un fi cadami istixqaaqi alcibaada. Asnaamtaad sheegaysaan iyo awliyadu waa ka siman yihiin inaanay cibaado xaq u lahayn. Wa idaa fasadat almuqadima, muqadimadii ahayd asnaam bay caabudayeen, iyo muqadimada labaad oo ah in sanam la caabudiyo in weli la caabudo waa kala xukum. Haddaad labadaa burisana fasadat natiija, natiijadii ay u socdeen oo ah annagu mushrikiin ma nihin sayagu mushrikiin u ahaayeen, way buraysaa. De idaa fasadat almuqadima fasadat natiija. Muqadimadu waa waxaa natiijadu ay ku dhisan tahay, hadduu buro dee natiijadiina way la buraysaa. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.